U gudbino shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta case la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha, ka mid ah masaajidada, ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir ugu yaraan, 1 mitir iyo badh ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan. Qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan. Anagu waxaan leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba, waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay salaadda waa lainoo fududeeyey, markaynu xanuunsanayno soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin oo hadda taas waxaan u deynaynaa dadka aqoonta u leh, laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaarayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarka inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbino shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta case la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka Dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha, ka mid ah masaajidada, ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir, ugu yaraan 1.5 mitir ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan. Qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan. Anagu waxaan leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay salaadda waa lainoo fududeeyey, markaynu xanuunsanayno soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin oo hadda taas waxaan u deynaynaa dadka aqoonta u leh, laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaadhayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaadhayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarkaa inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbinno shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta kayse la sheegayna la leeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa.
Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha ka mid ah, masaajidada ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir ugu yaraan, 1 mitir iyo badh ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan. Qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan. Anagu waxaanu leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba, waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay salaadda waa lainoo fududeeyey, markaan xanuunsanayno soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin, oo hadda taas waxaan u daynaynaa dadka aqoonta u leh. Laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaarayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarkaa inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbinno shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta keese la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha ka mid ah, masaajidada ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir ugu yaraan, 1 mitir iyo badh Ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan, qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan, anagu waxaanu leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba, waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay salaadda waa lainoo fududeeyey, markaan xanuunsanayno soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin, oo hadda taas waxaan u deynaynaa dadka aqoonta u leh. Laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaadhayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaadhayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi, oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarkaa inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbinno shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta keise la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safo hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha ka mid ah, masaajidada ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir, ugu yaraan 1 mitir iyo badh ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan, qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan, anagu waxaanu leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka Jameecaadka iyo jimcaha intaba waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay, salaadda waa lainoo fududeeyey. Markaan xanuunsanayno, soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin, oo hadda taas waxaan u deynaynaa dadka aqoonta u leh. Laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaarayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yarba xaafadaha inoo joogta, dad jilicsana waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarkaa inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbinno shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta kayse la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safoo iska dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in laga maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha ka mid ah, masaajidada ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa ka mid ah, meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir, ugu yaraan 1 mitir iyo badh ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan. Qacmaha yaa la iska salaamin, qacmaha hala dhaqdo oo mar walba hala waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan. Anagu waxaanu leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay, salaadda waa lainoo fududeeyey. Markaan xanuunsanayno, soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwo bixinaysa ma nihin, oo hadda taas waxaan u deynaynaa dadka aqoonta u leh. Laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaarayso Inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka kale waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ahee maaragtay ka soo gelaya waxaas waa gaar, laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha ka soo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarkaa inay qaataan iyagana yaa la faraya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbinno shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynu u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta keese la sheegayna laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale, qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka dal ahaan taxadar fara badan baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalin walba waxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadhin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogto ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in la isaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya yaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaata ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda in wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnayn in lagu ururo. Waxaa ka mid ah muqaaxyaha, ka mid ah masaajidada, ka mid ah waxaa ka mid ah meelaha shaha lagu cabaa, ka mid ah meelaha lagu caweysimo ama telefishinada lagu daawadaa ka mid ah. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi 1 mitir ugu yaraan, 1 mitir iyo badh ha kala fogaadaan hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan. Qacmaha yaan la iska salaamin, qacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo. Waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimadda Jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku uu bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan. Anagu waxaan leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jameecaadka iyo jimcaha intaba waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intayna tegin ka hor oo ay eegaan, isbarbar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan. Oo qofku haddii waajibaadkiisa, waxyaala fara badan oo diinta Islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safarka nahay salaadda waa lainoo fududeeyey, markaan xanuunsanayno soonka waa lainoo fududeeyey. Marka annagoo culmo fadwa bixinaysa ma nihin oo hadda taas waxaan u daynaynaa dadka aqoonta u leh, laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaa soo gaarayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaa soo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo carruur yar baa xaafadaha inoo joogta, dad jilicsan waayeelaa jooga. Qofka xitaa hadduu dareemo anugu dhalinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taa ka taxadaraan arrintaas. Mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ha la sameeyo, inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka oo kale Waxay la socdaan in xadkii ha la xidho la yidhi oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xidho, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xidhan yahay ay ogaadaan oo waxyaalaha.